Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobadaad muuqaalkan ku daawan doontaanna, daawadayaal, waxaa ka mid ah dhacdo argagax leh oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gabar 3 sana jir ahayd oo la kufsaday, kadibna xubinteeda taranka laga jaray. Go'aanka laga sugayo maxkamadda ICJ kadib markii Kenya shalayto go'aan la yaab leh ay soo saartay. Haddaba maxaa laga filan karaa maxkamadda ICJ kadib markii Kenya go'aan lama filaan ay ku dhawaaqday? Madaxweyne Axmed Madoobe oo Maraykanka kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Sacuudiga oo 30 sano kadib safiir rasmi ah u soo magacaabay Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay taliyaha howlgalka Maraykanka Soomaaliya, Cornel Thomas, iyo saraakiil kale. Wafdigan oo ka socday taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Kulanka ayaana looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo taageerada howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala shaqayn doonaan dagaalka Al-Shabaab, ayna dhowaan qaadi doonaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Shalayto ayay ahayd markii magaalada Kismaayo uu gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxda kale ee maamulkaasi. Sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka taliska booliiska Soomaaliya, waxaa gacanta lagu hayaa kiiska gabar 3 sano jir ah oo kufsi wadareed lagu geystay xaafadda Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Dhacdadan argagaxa leh ayaa la sheegayaa in gabadhan 3 sano jirka ah ay ku kufsadeen saddex rag ah, kadibna ay xubinteedii taranka ah sakiin uga jarjareen. Taliska booliiska ayaa sheegay in xarunta dembiyada baarista ee CID da ay baaritaan ku hayaan raggan la soo xiray oo kiiskooda maxkamadda loo gudbin doono. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aad u cambaareeyey falkan wuxuushnimada ah ee kufsiga iyo dhibaatada isugu jirta loogu geystay gabadhan 3 sana jirka ah ee inta la kufsaday kadibna xubinteeda taranka la jarjaray. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa qoraal waxa uu ka soo saaray xiisadda dagaal ee Ahlusunna iyo Galmudug, taasi oo ka taagan magaalada Guriceel. Doctor Baadiyow ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka Galmudug uu ceeb ku yahay madaxda dowladda dhexe, gaar ahaan Farmaajo, Rooble iyo dhammaan waxgaradka maamulkaasi. Dagaalka waxa uu ceebeynayaa, buu yidhi, Ra'iisul Wasaare Rooble oo reer Galmudug ah iyo dhammaan siyaasiyiinta uu horkacayo Madaxweyne Farmaajo iyo waxgaradka Galmudug, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Doctor Baadiyow. Dhanka kale, waxa uu intaasi ku daray in khalad ay tahay in Ahlu Sunna ay xoog ku qabsato Guriceel, sidoo kalena ay tahay arrin laga habboon yahay in Galmudug ay iyaduna dagaal xal u aragto. Siyaasigan oo hadalkiisa sii wato ayaa ugu baaqay Ahlu Sunna in ay joojiso dagaalka, islamarkaana wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal si looga baaqsado in uu dhiig daato. Ahlu Sunna waa inay joojisaa dagaalka, nabadgelyadan ay dhowrtaa, wixii tabasho ahna ay xallisaa, ayuu ku yidhi xildhibaanka qoraal uu soo saaray. Hadalkan ayaa ku soo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Galmudug iyo Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqyo isaga soo horjooda ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Si kastaba, xiisaddan ayaa weji cusub u yeeshay xaaladda Galmudug oo hore dagaal adag ugula jirtay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xooggan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey go'aankii ka soo baxay dowladda Kenya. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, ayaana sheegay in dowladda Kenya ay waddo daandaansi ka dhan ah Soomaaliya. Kenya ayaa shalayto sheegtay inaysan aqoonsan doonin go'aanka lagu wado inuu ka soo baxo maxkamadda caalamiga cadaaladda ee ICJ, kaasi oo ku aadan muranka soohodinta badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibidda ee Kenya, Macharia Kamau, ayaana sheegay in dowladda Kenya aysan u hoggaansami doonin go'aanka ka soo bixi doono maxkamaddaasi. Maxkamadda ayaa lagu wadaa inay go'aankeeda soo saarto Talaadada soo socoto oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bishan Oktoobar. Haddaba, sharci ahaan muxuu ka dhigan yahay go'aanka Kenya? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaa ka jawaabay Cabdulaahi Cabdi oo ah sharci yaqaan ku nool waddanka Kenya.
Dalka Kenya go-aankii maxkamadda soo bixi lahaa oo la sugayay kasii hordhacday oo ay leedahay go-aanka maxkamada soo baxay maalinka Talaadada wuxuu noqon doonaa go-aan sax ahayn oo khaldan sidiisaba oo sharcigana xigsanaynin, waxyaalo badana ka khalday ayagoo xigsanayo ee ay dhahayaan arrimaha, ma aragtay, oo labada dal ayagoo muujiyeen maxkamadda ay noqon karaan bias oo dhinaca Soomaaliya u safan karaan. Waa filinaya inay horta saa u hadli doonaan, waayo marka horeba hadee dalka Kenya ayaga Soomaaliya waxay isku haystaan caddeyn fiican horta meeba haysanin.
Marka waxaad leedahay maadaama Kenya ay dareentay in kiiska dhanka kale loo xukumi karo, tallaabada keliya qaadi kartay waa inay diidaa go'aanka ka soo baxaya maxkamadda.
Waa inay diidaa oo sii cambaareysa, ay tiraahdaa go-aanka soo baxay go-aan macno le maahan, wax nacfi le maahan, waa go-aan maaragtay procedural le waa mooye go-aan anaga runtii aan maaragtay process aan ku kalsoonayn maba hen.
Kenya waxay ku doodaysaa in ay aqoonsigii kala laabatay maxkamadda adduunka oo aysan aqoonsanayn, islamarkaasina aysan maxkamadda awood u lahayn inay dacwadda caynkan oo kalea dhegaysato. Sharciga caalamiga markii aad fiirisid, muxuu ka qabaa doodda caynkaasi ah?
Rome Statute qodobka 59aad wuxuu ka hadlaya arrinta maaragtay maxkamadda sideedaba horta ayada binding force marmar kuma lahan dalalka maaragtay, waayo because dalka asaga hadduu oo ka yahay party member, marka waa ku qasban yahay go-aanka maxkamadda kasoo baxa inuu qaato. Laakiin marba haddii uu dhaha waa kala laabanayaa maxkamadda, aniga party kama noqonayo hadda iyo wixii ka dambeeyo. Laakiin midaa la rabo inaan fahno oo dadka Soomaalida la rabo inaan fahmaana maxay tahay? Kalaabashada ka laabanayaan saameyn kuma yeelanayso go-aankan sugeyno maalinka Talaadada, insha Allah. So Talaadada go-aanka soo baxayo iyo kalaabashada Kenya isku shaqo maaha. Ayada hadda waxay ugu laabanaysa hadda iyo wixii dan ka dambeeya waayo kayskan, laakiin judge waa lasoo gabgabeynayaa, maxkamadda way gashay, go-aan bay judgment bay soo rogeysaa maalinka Talaadada ah.
Kaba soo qaad in dacwadda loo xukumo Soomaaliya, Kenyana ay xukunka diiddo sida haddaba ay sheegtay, maxaa waddo ah oo u furan Soomaaliya?
Markii horta inta badan la xaliyo maxaa dhaco? Qaaliban go-aan baa lasoo rogayaa. Go-aan markii lasoo rogo, maxkamadda nidaam ay leedahay oo arrinta fulinta markay imaato, marmar maxkamadda hata si toos ayada uma fulin karto wixii, waayo because dowladda hata ma ahan oo maaragtay dad oo ciidan iyo wax le horta ma ahan. Waxay ku fulisaa siyaalo kale ay ku fulisaa ayadoo xigsanayso Africa Union oo kale la kaashanayso United Nationska la horgeynaya maaragtay resolution oo inay Kenya go-aan ka soo baxay maxkamadda inay diiday oo tallaabooyin cunaqabateyn iyo waxaas inay dhinacaas ka marta ma ogiye, si toos oo ay maanta ayada maxkamadda ee Kenya tallaabay ka qaadi karto horta ma jirto, waayo Kenya waa dal asaga naftirkiisa oo sovereign ah oo madax banaan.
Ma jiraan dacwado hore oo maxkamadda adduunka ay xukuntay balse dhinacyadii mid ka mida ay diideen? Haddiise ay arrintaasi jirto, maxaa lagu xalliyey ogaanta?
Horta niyo keiskii Cameroon baa maa dhexa jiray, laakiin marka dambe jijiid badan markii uu dhacay oo Africa Unionka lasoo geliyey, ugu dambeyn marka dambe keiska waa la xaliyey oo maaragtay sida maxkamadda ku go-aamisa marka dambe loo fuliyey.
Marka xitaa hadday Kenya diiddo, waxaa furan dadaal diblomaasiyadeed oo xukunka kadib dhici kara oo wax lagu heshiin karo.
Waa furaytaa, mar walba furanta.
Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa iyaguna sheegay in Kenya aysan ka aqbali doonin tallaabooyinka ay qaadayaan, ayna ka war sugayaan maxkamadda go'aanka ay soo saari doonto, iyagoona sheegay in muranka badda Kenya iyo Soomaaliya dacwaddaasi ay xaq u leedahay in loo xukmiyo Soomaaliya.
Wallaahi horta waxaa guul leh haddii Ilaahay guulna siiyo oo anaga baddeen annaga iskale horta wax shakiya nooguma jiro. Balse dowladda Kenya dulmiga ay waddo, haddii maanta Ilaahay annaga guushina siiyo, inkastoo Ilahay guushina siiyo, haddana guusha labaad aan helno oo maxkamadda yani noo xukunto in annaga aan leenahay. Dowladda Kenya marka haddii diiddo go'aanka maxkamadda, waxaan diyaar u nahay wax alla wixii ku bixi kara in anaga waxayna aan difaacno. Waa intaas keliya. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogo waxaan ugu baaqayaa in aan anaga wixii danteena, hantida anaga aan leenahay ee dowladda Kenya ay dulmiga ku hayso, inaan dhiiga nafteena iyo maalkeena u bixino oo aan iska difaacno.
Dalkayna ma u ogolin dadka la yidhaha Kenya taaka dhulkayna ka midana ma ogolin. Haddii Kenya ay damacdo inay xuduudaha iyo dalka Soomaaliya damacdo inay xoog ku qaadato, ma ahin waxaan ka yeelayna ama aan ka aqbalayno. Waxaana u naha diyaar inaan haddii ay dowladduna dhahdo waa u dagaalamaysiin dalka, diyaaraan u nahay. Kenyana ma dandaansan karta Soomaaliya.
Waana wax adoon qarsoonayn. Maxkamadda ICJ na dacwada ay soo saarto ku saabsan haddii u xukunto dalka biyaha Soomaaliya laysku haysto, hadday u xukunto Soomaaliya, waan ay Kenya ay diiddo, u hoggaansami diiddo, inaan Kenya iska dhicinno oon u dagaalanno dalkayna, dadkayna, diintayna diyaar una.
Shacabka Soomaaliyeed haddaannu nahay, waxaannu mar labaad iyo mar labaad leenahay, taaka ka mida waddanka Soomaaliya ma doonayno in lagu qaato wax bilaa macnaa ama waxaan suuragalayn. Haddii aysan waxba ka qaban karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhahda ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, waa inay sida ugu dhaqsaha badan meesha noogu banneeyaan, dad kalena ay noogu soo wareejiyaan oo wax nooga qaban kara, dalkeena noo soo celin kara, nabadgelya waddankana waxuu qaban kara, dowladaha deriska ahna dadaansanaya sidii Kenya oo kalena wax nooga qaban kara. Haddii ay u hoggaansami weydo go'aanka, waxaanu ka sugaynaa madaxda Soomaaliyeed, ugu weynyaa madaxweynaha Soomaaliya, in ay shacabka Soomaaliyeed amar buuxa noo siiyaan inaanu tallaabo sharciya ka qaadno, annagaa ka qaadayno.
Arrinta Kenya ay ka laabatay maxkamadda ee badda Kenya, markii horeba bad aysan lahayn ayay dacwo ay geysay. Sidaas darteed markay aragtay in aysan maxkamaddu aysan wax raja aysan ka lahayn ayay ka laabatay. Ka shacab ahaanna waxaa u aragnaa marbaday ka laabatay in bad iyo dhur iyo dalka wuxuu leeyahay in la difaaco oo hal meel loo soo wada jeesto. Midnimada dalka waa muhiim. Sidoo kale Kenya waxaa ugu baaqaynaa in aysan badda iyo soo Soomaaliya ay ku qabsatay ay dib ugu laabato, aysan mar dambe isku dayin arrimo Soomaaliya la xiriira sida dhulkeeda iyo baddeeda ay faraha ugu qaado.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maanta danjire cusub u soo magacowday Soomaaliya, kaasi oo fadhin doona gudaha magaalada Muqdisho. Safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu magacaabaa Mudane Axmed bin Maxamed Al Mawliid, waxaana uu u qaabilsanaan doonaa howlaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Axmed bin Maxamed Al Mawliid aaladda fogaan aragga ah ku dhaariyey boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxaa xafladda dhaarinta goobjoog ka ahaa dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan, xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibidda ee dalkaasi, sidoo kale wasiirka arrimaha dibidda Amiir Faysal bin Farxaan bin Cabdulaahi iyo saraakiil kale. Danjiraha cusub ayaa waxa uu ka shaqayn doonaa xoojinta xiriirka labada waddan sidii loo xoojin lahaa. Dhanka kale, waxaa magacaabista safiir Almawliid ay ku soo aadaysaa iyadoo danjiraha Soomaaliya ee Sacuudiga Saalim Macow Xaaji laga gadoomay waraaqaha aqoonsiga. Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageero dowladda federaalka, waxaana Soomaaliya uu ka fuliyaa mashaariicyo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.